Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii. Allaahuma najanaa, allaahuma najanaa, allaahuma najanaa. Saakay waxaan kusoo toosay sheekadan ayaa kusoo toosay gabadhan yartaa ee ilmaha, maxaa la baahida gaarka qaba ah. Xasbuna allahu wanicmal wakiil. Arintaanu haday tahay wax run ah, aniga inay run tahay umaleyn maayo, laakiin adduunka hadda la joogo wax walba ayaa ka dhaco, wax walba ayaa la maqlayaa. Laakiin waxa hadda la tilmaamaya ee xala la sheegay oo aan saaka ku waabariistay aan maqlay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa wax, maxaa la yiraahdaa, diinteenii, dadnimadeenii, waalidkii inay kala shakiyaan, dadkii inay kala shakiyaan ku socoto waay. Waa wax shaki dadki isdhalay ka dhex imaan rabo waay. Ma fahanteen? Maanta ma waxay mareysaa awoowe baa gabadhiisa yeelyeelay iyo abti. Awoowe abti xagga iga dhigba, waa ama another level. Awoowe, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan adduunkan wax walba way ka dhici karaan, laakiin aniga ahaan gabadhan warka sheegaysa, maamada ee gabadha yar dhashay, aniga iyadaaba ila caafimaad qabin, iyadaaba ila caafimaad qabin. Waxaana hadday yihiin wax in, maxaa la dhahaa, dhaqankeena, diinteena iyo dhaqankeena iyo, maxaa la yiraahdaa, dadnimadeenaba waxyeelo loogu gaarsii raba hadday yihiin, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa og, asaana garanaya. Waxaan wallaahi waxaa dhaha ma aqaanay. Subxaan Allah, wax sheeko nuuc kale e waaye, waa wax nagu cusub waaye, waa wax damiirteeni iyo dadnimadeeni iyo, maxaa la yiraahdaa, waalid. Xasbuna allahu wanicmal wakiil. Tan anoo dhineed, tan ana ayaa noo dhineed. Ilaahay ayaa ka magan galnay. Ani gabadhaaba ila caafimaad qabin, gabadha weyn oo wax dhashaa ila caafimaad qabin. Sida ay u hadleyso, xilliga ay tilmaameyso gabadha loosoo sheegay ee leedahay iyo xilliga hadda cunugta ee leedahay waa xaamilo, farqi baa u dhexeeya. Octoobar bay 5 bilood aheeday ku leedahay, haddana waxaa lagu jiraa January aa lagu jiraa, waa 9 bilood. Bishan January haddii lagu daro waa 9 bilood oo kaamil ah. Mar waxay ku leedahay waa sagaaleysatay, mar waxay leedahay waa 8 bilood. Marka gabadhan weyn iyadaaba maskaxdeeda fadhinin, iyadaaba qof wax si ka yihiin inay tahay anigu u maleynayaa. Marka walaalayaalo, waxaaneeti wax wallaahi wax kheyrul caadiya ma aha. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haddii dad magac looga dheeli rabo, haddii, maxaa la yiraahdaa, gabadhan weyna ilmaha dhashay, waalidkii ee dhalay ee nabayso ee beenka sheegayso, Ilaahay ha ka qabto. Wallaahi waxaan wax oo waxaa waaye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, wax aa ku tilmaama ma aqaani. Bal fiidiyooga ila dhageysta.
Waxayga way tusoo itaabsi. Dadku wax kasta way ka fikiraan, waxay odhan karaan inanta yar maxay ahayday, caloosha ayaa kubad loo geliyey. Maama, calooshaada tus, tus, diraca kor u qaad, ha kor u qaad, wad surwaal baa sidatahay, wad wad. Waxa sidaa u galay waa arkaysaa. Kor u qaad maama, kor u qaad. Waa adiga wakaa, waa bishii lixaad. Wixii sidaa u galay la garan maayo. Ilaahay calaamo ah.
Ur waa la uurey, waa cunug yar weyn la uurey oo xanuunsan oo handikaaba la uurey. Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warrama. Waa la uurey. Marka adiga ila hadal, hooyaed baa taadi.
Waan hadlayaaye Daahirow, waxa inanta yar sidaa u galay waxa weeye awowgeed iyo abtigeed.
Yaa saa u galay?
Haa, waxay tiri awowgeyna waxbuu igu sameeyey, abtigeyna waxbuu igu sameeyey. Markii hore inanta yar arrinkeedu isoo gaadho. Horta anigu waan shaqayn jiray oo iyadaan u shaqayn jiray, Daahirow, inantan yar. Bishii 10aad baa iyaan maqlayba inanta yar kiiskeeda iyadoo uur 5 bilooda leh.
Waaya.
Markaan ku uri inanta yar xaggee looga yimi aabba, waa tii inanta yar guriga may dhaafi jirin iyo walaalahay ayay yidhaahdeen inan jaarka ahoo Cabdi Shidhidhaco la yidhaaho, habar jecla ahoo Cali Biniina baa uureeyey inantaada.
Waaya.
Inantii yarayd baan dhakhtar geeyey. Dhakhtar markaan geeyey bay fiicnaatay, hadashay bay igu tiri ee abtigay iyo awowgay baa i fuulay.
Horta kiiska aan marka hore kiiska
Aniga inanka jaarkii la sheegayo ee Cabdi Jiriirico waxba igumuu samayn, awowgay baa wax igu samayn jiray.
Magacaaga ii sheeg horta, Magacaaga ii sheeg.
Sucaad baa leeyahay, Sucaad Cali Ismaaciil.
Sucaad Cali Ismaaciil. Qabiilkaaga yaa waay?
Ciise Muusaan ahay.
Ciise Muuse yaa ka tahay? Maxamed Ciise Aadan Ciise maa tahay?
Dhogori.
Ya?
Dhogori baan ahay.
Dhogori baa tahay. Xagee joogtaa hadda adi?
Burco.
Xaafadee ka dhiganta Burco?
Xaafadda inaan sheego ma rabo, Daahir, oo iga dhaaf.
Okay. Togdheeraa joogtaa, Togdheer. Gabadha yay tahay?
Gabadhu waa Habar Jeclo.
Magaceed gabadhu?
Xaawa la yidhaahdaa.
Xaawa ayo?
Xaawo Cabdi Baashe.
Gabadha la uuriyey. Habar Jecliya ka tahay?
Buraale Maxamed.
Waa Buraale. Buraale Maxamed ma waxaa ah Dube? Ma ah Dube? Xildhibaan Dube. Okay.
Faarax Buraale weeyaan.
Okay. Waaya. Ninka uuriyey maxaa la dhahaa gabadha? Magaciisu?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa. Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal aab awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Walaalkaana maxaa la dhahaa magacii?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa balwadiis ka mid ah qaadkow?
Anigu qaadkun baan ku ogaa mooji wax kalena cun.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan kuu yaran dulmaree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow. Qaado.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan, moog tahay.
Haye, qaado.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteenoo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a. Aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay.
Aabbahaa baa gabar kufsaday?
Ha, inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay. Berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tidhi haydin sii hayso, aniyo inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Marka inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsaday.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday anigu ma sheegin, waxaan siri reerku wuu kala tegi oo ceebba halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa.
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay ahayd?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhammeeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa laygu yidhi, maskaxdaa yar.
Adiga gabadha ayaa u dhiibatay marka hore ku hayay?
Gabadha reerkayagaan u dhiibtay.
Aabbaha ma u dhiibtay mise hooyada?
Hooye ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa uga tagtay gabadha ku hayay exactly?
Waxaan uga tegey hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaayee iyadana habaryarteed ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbahay iyo inamadii walaalahay, dee kuwii dee cidii igu xigay baan isiri dee ehelkaagii weeyaan. Laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inaba maxay ahayd ehel ii ahayn.